بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، sidaynu horay ugu ballannay, insha Allah tacala, waxaan kusoo jiray barnaamijkaan u bixinay madadaalo wanaagsan, oo maanta ay tahay maalinkii labaad. Insha Allah tacaala weli waxaa wadnaa arrimihii ka soo arooray ambiyada iyo rususha, qisooyinkii macmacaanaa ee ka soo arooray ee nabigu ka sheekeeyey sala Allahu caleyh wasalam ayaan weli wadnaa insha Allah tacaala. Shalay waxaan kasoo sheekeynay dhowr qiso ama laba qiso oo ka dhacday ambiyada xaggeeda ku dhacday. Maantana insha Allah tacaala waxaanu sii wadi doonaa isla barnaamijkii baan sii wadi doonaa insha Allah. Walaalaha dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Waa Amatullah Ismaaciil iyo magaranaysa Muslim Sunni Moxamed Cabdiraxmaan Amiir Alsajafi, كلكم مرحبا بكم جميعا إن شاء الله تعالى. أنا بالحقيقة أتحدث باللغة الصومالية، ولكن يعني زملائي وإخواني باللغة العربية، ناطقين باللغة العربية، عسى يفهموا إن شاء الله من سياق الكلام. Qisada aan ku bilaabi doono waxa weeyaan insha Allah tacaala, nabigaa laga wariyey sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, waa qiso yaan odhanin xadiid yaana ku sheegin, laakiin waxay ku saabsan tahay Nabiyullaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf, nabigeenu naqaano la imtixaanay. القصة هذه تتعلق بنبي الله يوسف. قيل أن رجلا قال لنبي الله يوسف: إني لأحبك في الله، إني لأحبك يا صفي الله. قال ليوسف، nin baa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, midkii Ilaahay doortayow, Ilahay dartii baan kuu jeclahay ayuu ku yidhi. Waan la soconnaa qisata Nabiyullaahi Yuusuf. Markaasaa wuxuu yidhi, oo nin yahow, maxaa igu dhacay buu ihi. Aslan dhibkii igu dhacay oo dhan wuxuu iiga yimid buu ihi jacayl buu iiga yimid buu ihi. Aabbahay baa i jeclaaday, walaalahay baa i xasday buu idhi, oo ceel igu riday, oo waa lay addoonsada, waa kii la gaday oo dadka laga iibiyey qawaafisha musaafiriinta ah. Marka dambena casiizu Misr, ninkii loo jira wasiirka Masarka laga iibiyey oo addoonka muddada ahaa. Wuxuu ihi naagtii Imraatulcasiiz ee gurigeeda aan ku noolaa ay jeclaatay, iyadana waxaa sabab jacaylkaasi igu ahaa buuri inaan xabis galo oon siniin ku jiro. Falabitha fi sijni bidca siniin, suu Ilahay Qur-aanka yidhi subxaanahu wa tacaala. Niyo lafahayga iidaa buuri, waxba hay jeclaanin, aslanba dhibkaygu wuxuu ka yimid buuri jacaylka ayuu ka yimid buu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf. هذه القصة العجيبة، جاء رجل إلى نبي الله يوسف ويقول له: إني أحبك يا صفي الله. فقال نبي الله يوسف وهو طبعا يمزح معه: وهل أصبت إلا من قبل المحبة؟ يعني كل مشاكلي بسبب المحبة. أحبني أبي فحسدني إخواني وألقوني في الجب واستعبدت فترة طويلة، وحبتني امرأة العزيز فلبثت في السجن بضع سنين. فقال: يا أخي، يعني كانوا يقول ابعد عني، لا تحبني، فأنا كل مشاكلي بسبب المحبة، بسبب المحبة. Qisadaasi waa qisatu Nabiyullaahi Yuusuf. Qisada labaadeen maanta insha Allah tacaala aan darsigeena ku sheegi doono waxaa ka mid a qiso dhex martay laba haween. Laba haween baa way umuleen. Cunugay waraabaa yimid, labadoodii ilmood mid buu waraabihii qaatay. Waraabaa labadii ilmooday dhaleen, laba haweena oo umulay yuu midkood waraabo ka qaatay. Cunugii soo hadhay bay isku qabsadeen. Anaa waa kan hadhay waa cunugaygii iyo kan hadhay waa cunugaygii. Waa ilmo markaa dhashay, waxaa laga yaabaa inaan si gaara loo kala garanaynin. Waxay u tageen Nabiyullaahi Daawuud in uu kala xukumo. Markaasaa wuxuu u xukumay, soo dhow walaalkay Maxamuud aw Maxamed Axmed.
Iyo walaalaheen, ma garanaysaay, kale oo fara badan. Dhammaantiin soo dhawaada insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Nabiyullaahi Daawuud markuu wuxuu u xukumay haweeneydii weyneyd buu xukumay, tii daada ahayd ee weyneyd buu xukumay. Markaa midii yarayd dabcan raalli mayn ahayn. Markay kasoo baxeen yaa waxaa la kulmay Nabiyullaahi Suleymaan. Nabiyullaahi Suleymaan Ilaahay baa xikmad badan siiyey subxaanahu wa tacaala. Xikmad badan buu Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Suleymaan. Marka Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu yidhi, "Sidee buu idiin xukumay Nabiyullaahi Daawuud?" Markaasa waxay tiri, "Wuxuu xukumay midii weyneed buu xukumay." Wuxuu yidhi, "Mindi ii keena, mindi ii keena." Markaasaa waxay tiri tiyeedba, waxay tidhi, "Oo maxaad mindida ku samayn?" Markaasuu yidhi, "Waan idiin kala go'in." Tiyareed baa waxay tidhi, "Maya, ana qaybtii aan ku lahaa een ku haystay iyadaan u daaya," bay tidhi. Laakiin tii weyneed waxay tidhi, "Hanaloo kala gooyo." Markaas wuxuu xukumay tii yareed buu xukumay. Maxaan xikmaddan ka qaadanayna maxay tahay? Bimacnaa qofka xaqa leh isaga dhabta, ma garanaysaay, daryeel weyn ayuu qabaa, laakiin qofka kale isaga waxba dankama leh. Waxayna ku tusinaysaa xikmadda Ilaahay siiyey Nabiyullaahi Suleymaan. Waxaa kaloo ambiyada qisooyinkeediiba weli ku jiraaya, waxaa laga sheegay Ibliis ayaa wuxuu u yimid baa layidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Qisadaasna waxay ku soo aroortay kitaabka la yidhahdo Aladkiyaa, Aladkiyaa, dadka caqliga badan. Baaraka Allahu fiikum. Moxamed Cabdi Dugsiye, soo dhow, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr ducadaada. Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, kullukum dhammaantiin insha Allahu tacaala soo dhawaada, xafadakum Allah waracaakum insha Allahu tacaala. Ninkaasi shaydaanka markuu Nabiyullahi Ciise u yimid wuxuu ku yidhi, "Alasta tazcumu annahu laa yusiibuka ilaa maa kataba Allahu lak?" Sow ma sheeganaysid buu yidhi inaysan kugu dhacaynin ilaa wixii Ilaahay kugu qadara mooye? Markaasuu Nabiyullaahi Ciise wuxuu yidhi, "Bala, haa," buu yidhi, "iguma dhacayo ilaa Ilaahay wuxuu ii qadaray mooye subxaanahu wa tacaala." Ibliis ba marka wuxuu yidhi, "Hadday saa tahay, buurtan iska soo tuur," buri, "intaad buurtaa fuusha iska soo tuur," buri, "buurtaa maayo, maadaama uuna ku asiibaynin ilaa wixii Ilaahay kugu qadara mooye." Macnaata wuxuu yidhi, "Ilaahay hadduu kuu qadaro inuu ku badbaadiyo, hade waad badbaadaysaa, caqiidadaasaad aaminsan tahay, laakiin haddii kale waad dhimanaysaa." Nabiyullaahi Ciise wuxuu ugu jawaabay Ibliis, "Yaa malcuun, ina lilahi caza wajal an yakhtabira cibaadah walaysa lilcabdi an yakhtabira rabbah." Hadalka caqliga badan buu ugu jawaabay Nabiyullaahi Ciise. Shaydaanka wuxuu ku yidhi, "Malcuunow, addoonku Ilaahay ma imtixaami karo. Ilaahay buurtaan iska soo tuurayaaye i badbaadi, waa kaanama ina Ilaahay imtixaanaysoo kale weeye. Laakiin Ilaahay addoonka wuu imtixaanaa, laakiin addoonku xaquma leh inuu Ilaahay imtixaano," ayuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Qisooyinka ambiyada ee macmacaan way badan yihiin. Qisada u dambeeya insha Allahu tacaala oo caawa aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, waxaa laba nabiyada qaarkood, yani basharka khayrka dadka wada daa'iman waa la dhibaa, waa sunnatullah subxaanahu wa tacaala. Qofkii khayr wada ee dadka khayr u sheegaya ee maslaxad u sheegaya waa la dhibaya, waa shaki male, wa hada sunnatullahi weeye. Ambiyada bar ka mid ayaa Ilaahay waxay weydiisteen subxaanahu wa tacaala in uu dadka carabkooda iyo caydooda iyo dhibkooda inuu ka badbaadiyo ayuu weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay, "Arrintaasi waa arrin aan naftayda u samaynin ee seen adiga kuugu samaynayaa. Hadihi khaslatun lam ajcalha linafsii fakayfa ajcaluhaa laka," ayuu Ilahay ku yidhi subxana wa tacaala. Waayo addoommadu waa kuwa Ilaahay caaya. Bar baa Ilaahay ciyaal buu, caruur buu dhalay. Ilahay waa ku kiristaanku ay uhay ay leeyihiin Nabi Ciise waa cunugii Ilaahay subxaana wa tacaala. Yuhuud waa kay dheheen, "In Allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa." Ilaahay dadku carabkiisa muuna ka badbaadin Rab alcaalamiin. Ilaahay abuuray baan ka badbaadin dadka carabkooda.
Marka inagoo bashara, sidee baan u doonaynaa inaynu uga badbaadno dadka dhibkooda iyo carabkooda? Sideen uga badbaadaynaa? Waa haddii xikmad baa ku jirta, sunnatullahi wey. Marka haddaad kheyrba wado ood wanaag wado, waa inaad ku sabirto dhibka dadka, waa inaad ku sabirto. Arrintaasaan ka qaadanaynaa uu inoo sheegay kitaabka uu inoo sheegay. Baaraka Allahu fiikum ayuha alikhwatu walakhawaat. In sha Allahu tacaala caawa oo caawa Jumca, insha Allahu tacaala intaasaynu ku joojin doonaa darsigeenii gaabnaa ee aan u bixinay madadaalo wanaagsan, fadhigii labaad. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Allahna Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.